Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Qodobadan dul istaagi doono barnaamijka xilligana aad ku daawan doonta waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo loo aqoonsaday inuu yahay dal xoreeyaha rasmiga ah ee dagaalka argagixiso si dhaba u galay, isla markaana la yimid guulo muuqda, maamulkiisana keenay door ay ku fashilantay dowladdii federaalka Soomaaliya. Ma u qalbaa? Sida aad dhinacayga ka aragtaan tabeelaha dal xoreeye iyo Saciid Cabdulaahi Deni, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla imo. Dagaalkii Daacish oo gabagaba maraya, guulo waaweynna laga gaaray, iyo dagaalkii Shabaab oo fashil maraya, iyo qabaa'iladii oo dagaalkii isaga baxay, dowladdii federaalka Soomaaliya oo jahawareerkii ugu xumaa ku jirta. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa labadii dagaal ee argagixisada iyo xaaladda ay xilligan marayaan. Dagaalkii ugu dambeeyey gobolka Shabeellada Dhexe ka dhacay maamulka Hirshabelle iyo argagixisadii oo kusii siqaysa magaalada Muqdisho, ayadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Sida dhabta ah marka loo eego qorshaha dagaal ee ka hortagga Shabaabka imika doonaya inay Muqdisho la wareegaan ayaan isla eegi doonaa, annagoo ka run sheegayna marxalad walba iyo sida xaalka uu yahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Anigu Shabaab ma taageersanin, kuma qanacsanin. Khawaarijta in la laayaan jecelahay, in laga adkaado Shabaab aan jecelahay. Sida aan u jecelahay in Shabaab looga adkaado si lamida ayaan u necbanahay beenta, barabagandada, boor isku qariska ummadda lagu jahawareerinayo. Runta in laysku sheegaa muhiima. Waxaan doonayaa marka dadku inay fahmaan xaqiiqda. Inaad ka waranto micnaheedu ma aha inaad Shabaab taageersan tahay, laakiin haddii aad runta sheegto, kuwa runta ay dhibayso waxay u qaadanayaan adigu inaad argagixisada la safantaa. Maya. Fashilka, qorshe xumada taliska Xasan Sheekh Maxamuud in la iftiimiyo waxaa ku jira horumarka, waxaa ku jira badqabka dalka. Haddaan runta la isku sheegin, waxa weeye odagan 70 jirka ah ee masaajidka gudihiisa beenta ka sheegayay, wallahi uusan kaa istaagay. Shalay oo Jimco ahayd, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka muxuu ka lahaa? Hal tuulo, hal goob oo ay Shabaabku aan horey uga xoraynay wallahi inaysan kusoo noqon. Masaajiduu joogaa, waa Ramadaan, been ayuu sheegayaa.
Meelihii aan ka bixinay meel Shabaab weli degmo Shabaab degmo hebelow dib u qabsada laleeyahay maanta saaka ma jirto. Hadday tahay kuwii 2013 iyo 14 iyo 15 kuwii aan ka xorayna hadday tahay, iyo kuwa hadda laga xoreeyey 2022, 23 iyo 24 hadday tahay, degmo hebel la yiraahdo oo degmooyinkii dalka la yaqiinay ka tirsan oo laga xoreeyey Shabaab oo dib u qabsaday ma jirto.
Ma hadalkaasi beenta ah ayaanu ka aaminaa marka? Maya, maya, maya. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 8 bisha saddexaad 2025. Xilliga uu barnaamijku baxayo maadaama ay tahay subax, waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Barnaamijkan si live xilli subaxa saacadda Geeska Afrikada Bari ayuu baxayaa. Sidaa darteed subax wanaagsan meel walbo aad joogtaan, arooryo suuban, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo dal xoreeye. Wuxuu noqday magac markii hore lagula dul kufay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Uma qalmo, ma astaahilo, mana loogu yeeri karo. Warka aniga lama gambado. Dal xoreeye waxaa la yidhahdaa nin ay dhab ka tahay dagaalka uu ku jiro kow, ninay Soomaali u siman tahay labo, nin aanan dhaqaale ka dhex raadinayn saddex. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dal xoreeye cidda u qalanta waan u wada jeednaa, laakiin boor ayaa lagu xardhay magaca dal xoreeye iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Sidaa darteed waan isdul taagi doonaa bal qaabka uu dagaalka u galay Saciid Cabdulaahi Deni ciribtirka Daacish iyo qaabka uu dagaalka u galay Xasan Sheekh Maxamuud ciribtirka Al-Shabaab. Balse intaanan u gudagelin marxaladda caasimadda ka taagan iyo argagixisadii Shabeellada Dhexe kusii siqaysay ayaa u baahan bulshada inay si kooban u fahmaan. Horta dagaalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee Shabaab wuxuu noqday bilaa qorshe, hayaacdo, waana sababta keentay in dagaalkii 3 sano ka hor bilowday maanta uu marayo Balcad, dagaalkii 3 sano ka hor bilowday in maanta uu Shabeellada Dhexe ay argagixisadu ku xoogaysanayaan. Waa aad nasiib darray u tahay. Qofka muwaadinka ana uma roona xataa dhegihiisa in ay maqlaan.
Argagixisaa soo xoogeysatay, qof ay farxad gelinayso ma jirto, laakiin waa in la ogaadaa cudurka kugu dhacay halka uu kaaga yimid. Laakiin haddaadan cudurka garanayn magaciisa iyo qaabka cudurkan uu kugu soo wajahay, dawadiisa ma helaysid. Qorshe xumada, isla weyniga, kibirka iyo qabyaaladda Xasan Sheekh ayaa argagixisada u suurto gelinaya in maalinba maalinta ka dambaysa ay u awoodaan inay kusii siqaan deegaano horle. War qabiiladii iyo Xasan Sheekh waa kala kalsooni baxeen. Maanta reerkiisa Abgaal ayaa ka furtay Xasan Sheekh. Maanta gacan kuma hayo reerkii uu ka dhashay Abgaal, iska daa Soomaalidii kale. Abgaal go'aan caday qaateen, waxayna qaateen go'aan ah Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay xigaan maanta inay khawaarijta u banneeyaan dhulkoodii. Nacaybka Xasan iyo gaboodfalka uu kula kacay awgiis, nin marka aan kalsooni ka haysan reerkii uu ka dhashay ayaa maanta wuxuu leeyahay dal baan horumar gaarsiinaya. Aad bay nasiib darro u tahay. Bal shalay oo Jimco ahayd ayuu masaajid ku yaalla gudaha madaxtooyada wuxuu ka yiri meel ay Shabaabku aan ka qabanay oo ay nagala wareegeen ma jirto. Bal Ilaah baa idinku dhaariyo, waa Ramadaan, waa masaajid gudihii. Wuxuu leeyahay tan iyo maalintii aan xilka qabtay teeramkan teeramkii ka horreeyey xitaa Shabaabku meel nagama qabsan. Soomaalidu waa yaabeen. War madaxweynaha maxaa ka si ah? War madaxweynuhu miyuunan ahayn qof sooman? Muxuu been u sheegayaa? Isla khudbaddii shalay Jimco ahayd uu masaajidka ka jeedinayay, isla saacaddaas deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe Shabaabku la wareegeen. Weliba ciidan uu wato ninka la yidhahdo Sanay Cabdulle ayay cashar u dhigeen. Gaadiid dagaal oo badankood gaadiidkii ciidanka Danab ayay argixisada soo bandhigeen oo lagala wareegay Sanay Cabdulle. Ilaa iyo ku dhowaad 12 saacadoodna isagaa la raadinayay Sanay Cabdulle. Markuu dadka masaajidka been uga sheegayo, deegaano dhowr ah oo Shabeellada Dhexe ayaa daqiiqadaas Shabaab kula wareegeen. Isagana wuxuu masaajidka ka lahaa ma jirto meelay Shabaab la wareegeen, lagamana yaabo inay kusoo noqdaan. Isagoo sidaa leh ayaa la qabsanaya tuulaba tuulo. Soomaalidii marka way yaabeen, waxa kasi ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waan arki doonaa halka ay ku dambayso dagaalka marka Shabeellada Dhexe. Bal Soomaaliya maanta qalin iyo warqad qaata. Maalmaha nagu soo aadan, ma haddii uu miirka u soo noqdo Xasan Sheekh, mase hadduu sidan sii ahaado? Hadduu Xasan miirka u soo noqdo, uu dalkan in la wada leeyahay uu ogaado, dalkan waa badbaadayaa, khawaarijna waa ka badbaadayaa. Laakiin kibirkan iyo beentan iyo caydan masaajidka gudihiisa laga soo caayayo bil barakaysan iyadoo lagu jiro, siyaasiyiinta qaar muxuu ku lahaa? Siyaasiyiinta qaar waxay diidan yihiin nabadda, hadday nabad timaado in lala xisaabtamay diidayaan. Iyuu kala jeedaa? Waa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu kala jeedaa marka ragga horay dembiyada u galay Rooble iyo wuxuu leeyahay Shariif. Bal Ilaah idinku dhaariye arag, ragga saaxiibadiisana saasuu u weerarayaa. Marka dalku hadduu sidan sii ahaado, khawaarijtu Muqdishay gelaysaa, waana culays intaada lahayd. Bal maalmaha nagu soo aadan fiiriya. Buuluxufto iyo been iyo barbaganda lama rabo. Xasan Sheekh talada dalka iyo doorashada waa inuu dhexda soo dhigaa. Dalkii badbaaday u tahay, dowladnimadeeda badbaaday u tahay. Laakiin intuu mucaaradka ka cararayo, argagixisuu dalka gacanta u gelinaya. Dal xureeye yaa u qalma? Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadooduba dagaal bay la galeen khawaarij, Daacish iyo Shabaab. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni gacanta ma duuban markuu dagaalka bilaabayay, garweyn ma daysan, wejigiisana foolxumo kama dhigin, kuma tuugsan. Xataa formalkiisii iyo nadaafadiisii intuu ka tegay si uu lacag ugu helo dagaalka uu ku jiro ma uusan samayn. Magaca iyo sumcadda deegaankiisana waxba uma dhimin. Madaxweynuhuna ma noqon sida Xasan Sheekh Maxamuud, nin gar weyn daystay oo wejigiisu nadaafad ka muuqan oo gacan beena duubtay oo dunidu ay ka coodu bilaysatay ma uusan samayn. Dagaalkii waa uu galay isagoo aanan isbahdilin, gacan u hoorsan meel kale, gebagabayna maanta u maraysaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud gacana aan jabnayn oo duuduubtay, garow daystay, isagoo aad u moodo kuwa homelesska ah ayuu beesha caalamka shirar caalami ah kala qayb galay. Wejigiisii waa laga naxayay. Intaas wuxuu islahaa bal Shabaab dagaalka aa kula jirto lacag ku soo xero. Ninna lacag ayuu argagixisada ka dhex raadinayay, ninna dar Alleh Ayuu u dagaalamayay, waana sababta keenaysa hadda in Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay dal xoreeyaha rasmiga ah oo heerka uu hadda marayo markhaati madoonto ah. Marka waxaan leeyahay, dagaal argagixiso midna lacaguu ku raadinayaa, midna dhab ayay ka tahay. Aragtiyaa leedahay, qaybta hoose ee commentiska igu soo qor, insha Allah. Subax wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa 8-da bisha saddexaad 2025. Barnaamijyaduna isdaba joog ayay noqon doonaan. Sidaa darteed muuqaalka hadduu kusoo gaaro, videoga like saar si uunan kuu sheegin barnaamijyada kale. Ka mid noqo saaxiibada channelka ku xiran, subscribe saaro. Nabadgelyo.